الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، نحن في شهر الله شعبان. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bisha Alle ee Shacbaan, bishaasoo ah bil barakaysan oo aad u weyn, aadna u qiimo badan, nebigeennana uu aad u jeclaa. Hase ahaatee dadka intooda badan aysan ka warhaynin qiimaheeda, qadarkeedana aysan u qadarinayn. Sababtuna waxay tahay sida nebiga uu sheegay, bisha tani waxay u dhexaysaa laba biloo waaweyn. Saxaabiga la yidhaahdo Usaamatu bnu Zayd waxa uu leeyahay, nebiga ayaan waxaan ku idhi, nebi Allow, bisha Shacbaan inta aad soomaysa bil lamid ahoo aad soomaysa maanan arag. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasallam waxa uu ku jawaabay, middaasi waa bil ay dadka intooda badan ka moogan yihiin oo aysan ka warhaynin. Halkaasi waxaa laga qaadanayaa ana alcibaadata fii xaali alghafla, cibaadada qofka uu la yimaado wakhtiga khaflada iyo mooganaanta iyo mashquulka iyo dadka ay ku leexdaan waxyaalaha hawadooda iyo waxa ay jecel yihiin, cibaadada wakhtiga noocaasi lala yimaado inay fadli iyo ajir iyo mudnaan gooni inay leedahay. Sidaasi awgeeda baa nebigeenna waxa uu leeyahay xadiis kale, alcibaadatu fi lharj, qofka inuu cibaadayso xaaladda dagaalka iyo fitantu waxay la micno tahay ama ay la mid tahay ka hijratin ilaya, sida aniga inuu ii soo hijrooday oo kale. Sidaasi awgeeda baynu arkaynaa salaatu alfajri inay ka khayr badan tahay salaadaha kale. Sidaasi awgeeda nebigeenna waxa uu leeyahay xadiis, man qaama salaata alfajri maca aljamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah, man salla alfajra fi jamaaca, ninkii salaada subax ku tukado jamaacada wuxuu la mid yahay nin habeenka oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Waxaa kaloo la mid ahi oo xadiiskani waxa uu ku tusinaya oo kalena tusinaya oo ahaa xaaladda khaflada acmaasha lala yimaado fadli gooni inay leedahay salaatuleyl, uu qofka uu soo kaco xilliga dambe, dadka intooda badanna ay hurdayaan, deetana allihiisa uu xuso, in nebigeenna uu ku tilmaamay salaadaasi salaadda nawaafishoo la tukada midda ugu fadli badan. Sidaasi awgeeda waa in lagu dadaalaa xaaladda khaflada ay dadka adduunyada ku mashquulaan, ay aakhiradooda inay u shaqaystaan ay ka mashquulaan. Waa inuu qofka ku dadaalaa in wakhtiga noocaasi uu cibaado ku camiro, waayo cibaadada noocaasi ahi hiya aqrabu ila alikhlaas, iyada iyaa u dhowaansho badan ikhlaaska, wa abcadu can alriyaa, riyahana iidaa ka fogaansho badan. Waana cibaado dadka aysan kula wadaagin. Cibaadada dadka ay kula wadaagaan oo la wada sameeyo ama cibaadada qofka keligiisa uu sameeyaa waa ka culus tahay midda dadka ay wada sameeyaan. Fa shahru Shacbaan bayna shahrayn, bishani Shacbaan waxay u dhexaysaa laba bil, bayna Rajab, Rajab oo aad garanaysaan oo ka mid ah alashhuru alxurum, afarta bilood ee xurmada iyo mudnaanta goonida leh ka mid ahi. Dadka bishaasi way qadarinayaan, waxayna ku camirayaan taacaad. Bisha kale ay u dhexaysa waxay tahay Ramadaan oo aad garanaysaan inay tahay bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu farad yeelay soonka, kitaabkiisa Qur-aanka kariimkana uu soo dejiyey, nebigeennana uu inoo sunneeyey salaatuleyl ama qiyaamu lleyl. Waxaa kaloo ku dhex sugan ood garanaysaan leylatu alqadr alatii hiya khayrun min alfi shahr, faannaasu yaqdiruunahu qadrah. Dadka bishaasi way qadarinayaan intooda badan, waxayna ka mashquulayaan oo ay hilmaamsan yihiin bisha Shacbaan. Sidaasi awgeeda baa nebigeenna wuxuu ku gaaryeeli jiray ihtimaam iyo mudnaan gooni ah. Sidoo kale xadiiska waxaa ku sugan Usaama uu warinayo in acmaasha la koryeelayo. Acmaashu walaalayaal saddex waqtiba waa la koryeelaa. Mid waa sanawi oo sanadkii hal mar baa Allah subxaanahu wa tacaala loo koryeelaa, oo qof kasta camalka mise acmaasha sanadkaasi uu la yimid Ba Allah subxaanahu wa tacaala loo cardiyaa. Wakhtigaasina waa bisha Shacbaan, sida nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiiska uu ku odhanayo: wahiya shahrun, waa bil Shacbaan, turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Allah subxaanahu wa tacaala loo koryeelayo acmaasha addoommada ay sameeyaan. Midka noocaasi marka waa cardun sanawiy, wa hunaaka rafcun yowmiy aw cardun yowmiy. Waxaa jira mid yowmi ah oo maalin kasta dhaca. Midaasna waxay tahay ama wakhtiyada ay dhacdaa waxa weeyaan waa salaada subax iyo salaada casirka, sida nebigeenna ka sugnaaday. Waxaa kaloo jira rafci usbuuci ah. Isbuuc kasta laba maalin oo ka mid ahi baa qof kasta camalkiisa Allah subxaanahu wa tacaala loo kar yeelaa, waana labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiista ahi, sida nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama ka sugnaatay inuu yidhi: tucradu alacmaalu fii kulli ithnayni wa khamiis. Acmaasha waxaa la bandhigaa oo Allah loo bandhigaa Isniin kasta iyo Khamiis kasta weeyaan. Mar haddii acmaashaada sidaasi Allah subxaanahu wa tacaala loogu bandhigayo, malaa'igtiisa ay ugu bandhigayso, asagoo Allah subxaanahu wa tacaala uga ogaal badan malaa'igta, qof kasta waxa weeyaan inuu dib u xisaabtamo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xishoodo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu uga xishoodo macaasida iyo wax kastoo Allah uu ka reebay la imaatinka uu la imaanayo. Salafkii qaarkooda waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. War kuwa ku eegaya Allah subxaanahu wa tacaala ha ka yeelin midka ugu liita kuwa ku eegaya, oo xumaantaada dadkii baad ka qarinaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarson aysan jirinna waad la imaanaysaa. Walaa takun waliyan lilaahi fi lcalan caduwan lilaahi fi sir. Hana noqonin weli Allah fi lcalan aw fi xaalati alcalan, xagga muuqashada dadka inaad tusto wanaaggaada, xumaantaada aad ka qariso, markii aysan ku arkaynna aad xumaantii la imaato. Ittaquu Allaha rabbakum. Sidoo kale xadiiska waxaa ku sugan, walaalayaal, alxirsu cala altaacaat fi hada ashahr, in taacaadka lagu dadaalo bisha tani Shacbaan, sida nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama uu ahaa. Nebigeenna sida xadiiskaba uu tilmaamayo waxa uu yidhi: huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha loo koryeelayo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaanan jeclahay in camalkayga Allah subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo anigoo sooman. Akthir min asiyaami fi hada ashahr. War soonka farabadii bisha tani, sida nebigeenna uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ummuna Caaisha waxay leedahay: maanan arag nebiga sala Allahu calayhi wasalam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Waxay ka hadlaysaa soonka sunnaha ah ee nawaafisha bay ka hadlaysaa. Sidoo kale waxay leedahay: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan oo dhan buu soomi jiray wax yar mooye. Sidoo kale waxaa ka sugnaaday inay tidhi: kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nebiga Shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Sidaasi buu ahaa nebiga, sidaasuu ugu dadaali jiray bisha tani inuu soon ku cabiro. Hase ahaatee waxaa nebiga ka sugnaaday xadiis ou nebigeenna leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan hadduu 15 gaaro oo bartamihii Shacbaan la gaaraayey, falaa tasuumuu, ha soomina. Alasax min aqwaali ahli lcilm, qolka ugu saxsan ahlulcilmiga aqwaashooda wuxuu yahay nahyiga xadiiska ku sugnaaday inuu ku dhacayo qofka soonka la imaanayo 15-ka waxa ka dambeeya, ana hada nahyun can ibtidaa'i asiyaami bacda annisfi min Shacbaan. Laakiinse qofka Shacbaan la bilowday ama 15-kii hore wax ka soo soomay, sunnada waxa weeyaan 15-ka dambena inuu soomo ama wax ka mid ah uu soomo. Nahyigana wuxuu sii adkaanayaa marka bisha Ramadaan ay ka harto hal maalin mise laba maalmood, sida nebigeennaba ka sugnaaday inuu yidhi: war Ramadaan ha ka hormarina soon aad soontaan maalinta ka horraysa ama labada maalin oo ka horraysa, ilaa qof soon caade uu u ahaan jiray. Qof baa masalan wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis kastaaye. Qofka noocaasi ahi wax dhib kuma sugnaa 15-ka dambe Isniin iyo Khamiis inuu ka sii soomo. Laakiin qofka caadada noocaasi aan lahayn Inuu 15-ka dambe soon uu bilaabo ayuu ku dhacayaa nahyiga xadiiska ku soo arooray. Walaalayaal, haddaynu u fiirsanno salafkeenna xaaladda ay ku sugnaayeen Shacbaan, waxaa ka mid ahaa qaar aad u fara badan jiray qiraa'atu alqur'aan fii shahri Shacbaan. Salamatu bnu Kuhayl raxmatullaahi tacaala waxa uu leeyahay, waxaa la odhan jiray shahru Shacbaan shahru lquraa. Bisha Shacbaan waa shahri, waa bishii dadka Qur-aanka xifdisanaa, waa bishii dadka Qur-aanka ay muraajacaysan jireen, waa bishii dadka Qur-aanka ay mudaakarada la imaan jireen. Wahada Camru bnu Qays raxmatullaahi tacaala calayh waxa uu leeyahay, kaana wuxuu ahaa Camr idaa dakhala Shacbaan aglaqa xaatuunah. Shacbaan haddii la gaaro dukaankiisuu xiran jiray, wa tafaraga liqiraa'ati alqur'aan, wuxuuna u gooni noqon jiray qiraa'at alqur'aan. Facalayna an nastafiida hada ashahr, bisha tani Shacbaan, walaalayaal, maadaama ay nagu dhegan tahay soo socoto shahrullaahi Ramadaan. Bisha tani waa bil qofka uu la imaanayo, uu iskugu sii diyaarinayo bisha Ramadaanoo soo socota, hadday ahaan lahayd sown, hadday ahaan lahayd qiraa'at alqur'aan, hadday ahaan lahayd sadaqa bixinta, si hadhow marka Ramadaan la gaaraayey naftii oo u laylisan oo u diyaarsan in camal kastoo saalixa inay la timaado Ramadaan ugu soo galo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii bisha tani ka faa'iidaysto. Nas'alu Allaha jala wacala an yahdiyana ajmaciin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأقم الصلاة.